Abaaraha heer degmo degmada Garadag ayaa deeq biyo ah oo ay kaga qayb qaadanayaan xaafadaha kala duwan ee degmada Garadag. Deeqdan biyaha oo ay ku tabarucaadeen wakaalada horumarinta wadooyinka jidadka Somaliland ee marka magaceeda loo soo gaabiyo loo yaqaano RDA, soo gaadiidka booyadaha ah ee wadada Ceergaabo iyo Burco ka shaqaynaya ayaa uga gurmaday dadka ay abaaruhu saameeyeen ee deegaanada ay wadada ka socoto ku sugan. Guddida abaaraha heer degmo ayaa si rasmiya u wada gaarsiiyey deeqdan biyaha bulshada haraadan ee loo soo igmaday. Guddoomiyaha guddida abaaraha heer degmo Cabdilaahi Salebaan Bobe iyo guddoomiyaha arrimaha bulshada Mustafa Salebaan Cali oo labadooduba ka mid ah xubnaha golaha deegaanka ee degmada Garadag iyo xubnaha kale ee guddida abaaraha ee degmada Garadag ayaa warbaahinta kula hadlay goobaha kala duwan ee deeqda biyaha ah gaarsiiyey, sidoo kalena baaqyo kala duwan u diray xukuumadda Jamhuuriyadda Somaliland.
Halkan aanu taagannahay waxa weeye waa degmada Garadag. Waxaanu ku qaybinaynaa biyo, deeq biyaa oo runtii biyahaas oo ay naga caawiyeen qoladeeda gurmadka abaaraha nagu soo wareejiyeen RDA. Waxaanu u mahad celinaynaa hay-adda guud gacanta ku haysa mashruucan waddada ee gobolka Sanaag oo runtii noogu deeqday, maareeyaha guud ee waddooyinka Somaliland, maareeye ku-xigeenka, maareeyaha mashruuca Injineer Buraale. Waxaanu uga mahad celinaynaa deeqdaa biyaha ay dadka tabaalaysan ee abaaruhu ay saameeyeen ay gurmadkii kaga qayb qaateen oo booyadahu oo ku jira haddeer oo dhaaminaya. Waxaanu leenahay jasaakallah, waana wax laydin og yahay, deegaankuna inii og yahay, ka degma Garadag ahaanna aanu inii ognahay, ka guddi ahaanna aanu inii ognahay. Waxaanu leenahay ku daydaan cid kasta oo kale oo ka shaqaynaysa qarankan inay ku dayato, oo maadaama xaalada abaareed lagu jiro in howlaha kale dib loo dhigo oo sidaa ay RDA Khamiistii iyo Jimcihii uga faa'iideynayaan in looga faa'iideeyo.
Deeqdan biyaha waxaa soo gaadhsiisay wakaaladda RDA horumarinta waddooyinka oo ugu horreeya Injineer Buraale Maxamed Cabdi Qoorsheel. Aad iyo aad bay ugu mahadsan yihiin biyaha ay garteen inay dadka jilicsan ee u baahan ee xaaladda abaareed haysato ay kaga qayb qaataan ay soo gaadhsiiyeen. Aad iyo aad baan ugu mahadnaqaynaa. Marka labaad waxaan leeyahay halkan anigu uga faa'iidaysanayaa in yar aan uga dirayaa fariin xukuumadda Jamhuuriyadda Somaliland oo ay ugu horreeyaan wasiirka biyaha. Sidaa la socotaan, xaaladda dalku galay waa xaalad abaareed. Waxaa halkaa ku yaalla degmadan Garadag riig. Riiggaasi muddo iminka 10 sano ku dhaba wuu fadhiyey. Waxaanu guddida abaaraha ee heer qaran iyo wasiirkaba aanu ka codsanaynaa riiggaasoo horena aanu gobolkana ugu sheegnay oo warkiisa riboodkiisa gobolka gaadhay, wasaaraddana gaadhay. Sida ugu dhaqsaha badan waxaanu ka codsanaynaa guddida abaaraha heer qaran, maadaama sidii lagu dhawaaqay ay ku jirto qorshaha in ceelasha biyaha wixii fadhiyana la kiciyo, dadkana ceelal cusub la gaadhsiiyo. Sidaa aawadeed waxaanu codsanaynaa oo wasaaradda biyaha, horumarinta biyaha iyo guddida abaaraha ee heer qaranba ka codsanaynaa, riiggaasi wax badan buu ka tari doonaa dhowaanshaha iyo masaafada biyaha hadeer loo doono.
Waxaanu maanta saaka oo ay Jimco tahay 21-ka bisha koowaad 2022 aanu ku shubaynaa biyo ay ku deeqeen tiimka wakaaladda biyaha ee mashruuca wadada horumarinta wadooyinka Somaliland, gaar ahaan wadada Cerigaabo iyo Burcos ku xidha. Maareeyaha aad baan uga mahad celinaynaa, maareeyaha iyo wasiirka iyo dhammaan ciddii ka shaqaysayba biyaha ay ugu deeqeen dadka masaakiinta ah ee aan dhaansan karayn. Saddex gaadhi ayaa haddana soo gaadhay oo aanu u shubaynaa Garada barakacyaasheeda oo ah biyihii ay u keeneen ee tiimka waddada ee.
Annagoo ah guddida gurmadka abaaraha ee degmada Garadag, waxaanu halkan ku qaybinaynaa biyo ay dadka barakacyaasha ku caawiyeen hay-adda waddooyinka RDA. Marka hay-adda waddooyinka RDA waanu mahadnaqaynaa, waxaanu u mahadnaqaynaa maareeyaha guud, waxaanu u mahadnaqaynaa wasiirka horumarinta jidadka, waxaanu u mahadnaqaynaa Maareeyaha saydhkan Burco Ceerigaabo.
Dhanka kale, waxay isla saaka qaybiyeen guddida abaaraha ee heer degmo deeq biyaa uu soo bixiyey xoghayaha golaha wakiilada Jamhuuriyadda Somaliland, Cabdirasaaq Siciid Ayaale. Waxayna sidoo kale fariin u direen guddida abaaraha mas-uuliyiinta kala duwan ee kasoo jeeda deegaankan, waxayna uga mahad celiyeen deeqdan biyaha uu soo gaarsiiyey xoghayaha golaha wakiilada.
Maanta waxaanu halkan soo gaadhsiinay oo ka mid a degmada Garadag dhexdeeda barakayaashii ku noolaa deeq ka mid ah oo deeq biyoodu bixiyey xogayaha guud ee golaha baarlamaanka, Cabdisaaq Siciid Ayaanle. Deeqdaasoo dadkii u baahnaa ee xaaladda abaareed ee biyo-la'aantu ay saamaysay aanu soo gaadhsiinay. Waxaanu leenahay aad iyo aad buu ugu mahadsan yahay xogayuhu, isaga iyo inta la midkaaba ee bulshadii Garadag ama bulshadii deegaanka ka soo jeeday oo qofkii ugu horreeyey, hadday qurba joog tahay, hadday siyaasiyiin tahay iyo hadday bulsho kale tahay oo deegaanka ka soo jeedaba, qofkii ugu horreeyey xaaladda biyo-la'aaneed ee la soo dariistay dadkiisa, ka soo dareen celiyey, ka soo jawaaba ee degmada u dhashay weeye. Aad iyo aad buu ugu mahadsan yahay. Waxaanu leenahay bulshooyinta kale ee degmada ka soo jeeda ama u dhalatay, oo ay ugu horreeyaan siyaasiyiintu oo ay kow ka yihiin qoladii weliba la doortay ee degmada laga doortay 6 bilood ka hor, oo aan bulshadeedu kuna soo noqon dareenna ku soo celin. Waxaanu leenahay aad iyo aad buu xogayo ugu mahadsan yahay. Iyagana dhaliili mayno maanta. Waxaanu leenahay sidaa xogayihii golaha, xogayihii guud ee wakiiladuba uga soo qayb qaatay dadka dareenkiisina uu uga soo qayb qaatay xaaladda biyo-la'aaneed, idinkuna ka soo qayb qaatay idinka.
Raxiim, waxaanu halkan ku qaybinaynaa deeq biyood oo uu noo soo gashay xogayaha guud ee golaha wakiilada, oo ahayd laba booydood oo biyaa. Xogayaha waxaanu leenahay jasaakallah. Xogayuhu wuxuu la daran yahay dadkiisa. Waxaanu kaloo sheegaynaa qurbajoogta iyo qurbajoogtaba inay dadkaa tabaalaysan ee abaaruhu ay saameeyeen ee biyo-la'aantu ay kow ka tahay in laga soo qayb qaato, oo wixii qof waliba uu karaankiisa wuxuu baxsadaa, wuxuu maanta baaqsado berri buu helayaa. Waxaan siyaasiyiinta kale iyo qurbajoog iyo qolqoljoog ba aan ugu baaqayaa inay ka soo qayb qaataan abaaraha oo runtii ay dawladdiina waddo, bulshadana waxaanu leenahay ka qayb qaata.
Saaqsina yaale xoghayaha guud ee baarlamaanka aad buu mahadsan yahay oo laba booyadood soo gaarsiiyey deegaanka Garadag. Booyad xaafad ka mid ah xaafadaha Garadag baan booyad hadda ku shubaynaa. Booyad horena waxaan kusoo shubnay shalay magaalada Taygara kaamkeeda. Labadaa booyadood aad iyo aad buu mahadsan yahay isagu xoghayuhu. Jazakallah.